Maanta suuqa Bakaaraha ayaa gebiyaanba xiran, sababtu maxay tahay? Waa tan ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Suuqa Bakaara oo maanta xiran oo loo haysto ninka la emergency 5%, 5% cid bixi kartaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay haysanaan leeyahay insha Allah, ummadda Ilaahay haysanaan leeyahay insha Allah, waxba dadkaas waa fadhiyaan insha Allah.
Xaaladaas ayaa daawadayaal haatan ay daawanayso suuqa Bakaaraha ka taagan. 5% ayaana ganacsatada lagu soo rogay oo ganaaxa. Waxay iyagana go-aan ay qaateen inay albaabada iskugu dhuftaan goobahooda ama xarumahooda ganacsi. Salaamula saaxiibayaal, haddaan ugu cusubtahay soo dhawaada channelka, subscribe si maalmaad oo hesha wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyagoo degdega. Haddaa channelkana aad ku xirnayna gambaleelka furo si maalwalba wararka degdega ay kugu soo dhacaan. Maalin walba muuqaal cusub ayaan daawadayaal halkan soo dhignaa. Muuqaalka laagdhoo sii shargaray, aragtidaada ku aadanna suuqa Bakaaraha oo maanta ganaax u xiran iyo wixii kaga baxay halka ay ugula wadaaga. Waa tahay daawadayaal, sida iminka muuqaalka hordhaca daawanayseen oo gudaha suuqa Bakaaraha laga soo duubay, xaaladaas adag ayaa suuqa Bakaaraha iminka ay daawanaysa ka taagan, kadib markii ganacsatada suuqa lagu soo rogay 5% oo ganaaxa inay bixiyaan. Dadka ganacsatada muruqmaalkana waxay sheegeen inaynan ganaaxaas iminka deg dega eena filayn ee lagu soo rogay inayna iminka ee diyaar u ahayn, taas beddelkeedana ee ka doorbidayaan inay xarumahooda ganacsiga albaabada isku dhuftaan. Waana kaasaa iminka sida suuquu haawanayo oo xaaladaas adag ayaa maanta suuqa ka taagan. Dadkaas iminka aad u jeedaan waa aabayaal islamarkaasna reerahooda kasoo tegay si ay ugu shaqaystaan, laakiin xaalad ayna filin ayaa dul timid islamarkaasna la xiriirta ganaax 5% ah. Iyagona go-aan waxay qaateen inay albaabada iskugu dhuftaan goobahooda ganacsiga, sidaasna iskaga hor fadhiyaan iyagoo maanta wax shaqaan ahayn, islamarkaana xaaladaasna ay goobjoog noqdaan. Sida hore ogeedeenna, duqa iminka gobolka Banaadir hogaamiye ee Mungaabna, sida hore ogeedeenna, dhowaan suuqa Bakaare ayuu soo gaaray dhowr bir ka hor. Wuxuu sheegay in suuqa Bakaaraha wax walbo caqabada dhankooda iyo mas-uuliyadda ay qaadi karayaan, hadday noqoto dhulboobka arrimaha la xiriira iyo hadday noqoto arrimaha lacagaha iska dul saaranayo dadka ganacsatada. Laakiin hadalkii Mungaab wuxuu muuqan karaysaa inuu meesha ka baxay, islamarkaana canshuur meelay ka socoto iyo ujeedo laga leeyahay alla aqoon dadkaas masaakiinta ee garabaratada ee lagu soo rogayo. Iyagana go-aan waxay qaateen maanta inayn wax shaqo qabanaynin, iyagana awoodooda la xiriirta inay go-aan qaadan karayaan dhanka dowladda tusaan. Bal markaana muuqaalka la xiriira ganacsatada lagu soo rogay oo hordhac iminkaa ku daawanaysay, bal mar kale maskaxdaadu degana dib kugu fasaxo, ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Suuqa Bakaara oo maanta xiran oo loo haysto ninka la emergency 5%, 5% cid bixi kartaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay haysanaan leeyahay insha Allah, ummadda Ilaahay haysanaan leeyahay insha Allah, waxba dadkaas waa fadhiyaan insha Allah.
Waa kaasaa la iska hor fadhiya marka goobihii ganacsiga ee la doonayay maanta inay shaqeeyaan. Kuna darso suuqa Bakaaraha, kuna darso suuqa Bakaaraha waa ilaah ugu muhiimsan ee xagga dhaqaalaha dalka guud ahaan weeyaan, maadaamuu yahay suuqa guud ahaan Soomaaliya weyn, maadaamuu yahay ilihii dhaqaalaha dalka ayaa ku tiirsan, oo dad badan oo muruqmaal ah iyo dad badan oo xoogsata ayaa halkaasi subax walba u jarmaada. Laakiin waxay noqotay xaaladdu iyadoo aan la filayn, iyadoo aan laga fakerin, iyadoo wax walba laga soo dharaandhirin in dadkaasi lagala duldhaco, maadaama canshuur 5% aan hore dadka loo ogeysiin. Saaka dadku halkaasi lagala duldhacay, iyaguna ay sheegeen ganaaxa la xiriira lacagaha in maadaamaynan ogeyn iyaguna inuu hoggaansamayn. Waa lasoo hor fadhiyaa marka dowladdii oo ganaaxan 5% oo soo rogtay iyo dadkuu diiday ayaa sidaas isku hor fadhiya. Iyagana waxay doorbideen qufule inay xarumahooda iminkay ku dhuftaan ayay doorbideen, oo waa kuwaasa sida iminka muuqaalka aad kaga aragto albaabada laiskugu dhuftay. Suuqa Bakaaraha waa ilaah ugu muhiim dalka, ilaah ugu muhiim dalka weeyaan. Kuna darso suuqii Siinaay cagta ayaa la mariyey, suuqi Bilaaja Carab cagta ayaa la mariyey, Bakaarana waa taasa. Haddii subax walba canshuuro laiskaga soo rogayo, haddii maalin walba arrimaha dhulkii suuqa Bakaaraha isagana hadleyntiisa cirka isku sii shareerayso, waa kaasaa maanta marka hal lug ku taagan suuqii guudahaan dalka ugu weynaa, hal lug ayuu ku taagan yahay. Waa kaasaa hal lug ku taagan. Dadkuna waxayba sheegayaan ma ganacsatada inay xaaladdu ku cakiran tahay. Kuna sii darso iyagana waxaa ku hoos nool dad badan oo muruqmaal ah, isla markaasna dadka adeegta usii adeega, dadka adeega ayuu usii adeegaan. Iyaguna maanta waa kaasaa xaaladii ku xuntaha, maadaama dadkii ka jeeb weynaaba ay halkaas iska fadhiyaan, iyaguna warkoodaa oo waxay hayaan ma lahanba iyaguna.
Waxay hayaan malaha. Marka waa laisla cakaran yahay. Dowladduna waxaad moodaa maalin walba amarada la xiriira dhulka iyo arrimaha la xiriira xagga ganacsiga inay warqado iska soo qorayso, kuwaasoo ujeedo iyo meelay ka socdaan midna aana jirin, midna hee aana jirin. Maalwalba dadka analasgaray xagga siyaasaddana waxay sheegayaan dowladdu xagga hoggaanka iyo xagga nidaamka wax walba inay ka qaldiyin, islamarkaasna tala badan aan la gelin waxyaabahan la sameynayo. Haddii cagafyada iska socdaan, haddii ciidanka hubka wata guryaha ka hor dhacayaan, haddii goobaha ganacsiga amare aqooni lagu fulinayo, wax walba marka waa isku cakariin, wax walba way isku cakariyin. Oo siyaasadii guud oo laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa meeshii ugu hooseysay, wax walba sidaas ayay isku cakariin. Haddii dadku maalin walba cabanayaan, xagga dhulka ka cabanayaan, haddii dadkii shaqaysanaya sidaas u cabanayaan, wax walba ayaa isku cakiran. Oo dalku waxaad moodaa jid iyo jihow meel uu iminka ka socdo, meel u socdo in aan la garanayn, in hee aan la garanayn. Haddii xaaladda suuqa Bakaaraha oo saaka sidan u cakiran ay kusii socotona, waxay u muuqan karaysaaba in la dhihi doono haddii aad shaqaysanayna halkaas kaga tagay, haddii hee xarumaha ganacsiga aada fureynina iska huleela. Kadibna maxaa xiga? In cagafyada lasoo diro, suuqana cagta sidaas loo mariyo ayaa xigi doonta. Tani waa bilow. Marka 5% canshuurtan ee ganaaxa la xiriirta haddii la hoggaansami waayo, cagaftii ayaa daba taala, cagaftii ayaa daba taala. Waxay noqonaysaa marka laba mid u mid dooro. Dadka ganacsatada suuqa Bakaaraha laba mid un mid inay doortaan, inay ama inay canshuurta hoggaansamaan ama hee inay halkaas iskaga huleelaan ayay noqonaysaa. Wax haatan ka dambeeya laisku aabiyeelayo ma jirto, wax haatan wixii ka dambeeya laisku aabiyeelaya ma jirto. Marka dowladdu waa soo jeesatay, dadkuna maalwalba cabasho waa ka dhammaaday sida haatan muuqan karaysa. Waata daawade, maxay kula muuqan karaysaa markaa suuqa Bakaaraha oo maanta gabi ahaanba xiran iyo ganacsatadiioo ku adkeysanaysa in canshuurta la xiriirta 5% ayna dhiibeen? Dowladdana dhankeeda maxaa la gudboon? Aragtida sugul wadaag. Markale channelkaada ku cusubtaa subscribe dheh, sina share garay.